Shirkadda Horn Petroleum ayaa si rasmiya maanta u daafurtay ololaha qiimo dhimista adeega gaasta cuntada ee Home Gas, kaasoo ka socda magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera, Gabiiley, Wajaale iyo Ceerigaabo. Shirkadda Horn Petroleum ayaa waxay ku wargelinaysaa dhammaan macaamiisheeda ku nool Somaliland inay bilowday qiimo dhimis gaar ah oo dhan 22%. Qiimo dhimistan ayaa ujeedadeedu waxay tahay inay macaamiishu helaan adeega Home Gas oo tayo leh. Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo ka tirsan maamulka shirkadda Horn Petroleum ayaa ka warbixiyay ujeeddada laga leeyahay ololaha qiimo dhimistan, isagoona sheegay inuu yahay dadaal lagu fududaynayo helitaanka adeega Home Gas, laguna taageerayo macaamiisha cusub inay ku helaan adeeg tayo leh oo qiimo jaban.
Maanta oo ay bishu tahay 25 Julaay, waxaa farxad weyn oo ah inaannu halkan ku daahfurno ololaha qiimo dhimista adeegga Home Gas, kaasoo aannu ugu tala gallay macaamiisha Horn Petroleum. Adeeggan aannu daah furayno maanta ee qiimo dhimista aannu ku samaynay waxaannu ugu tala gallay in bulshada reer Somaliland ee ku xidhan shirkadda weyn ee Horn Petroleum ay ka faa'iidaysato, kaasoo socon doona muddo kooban oo ujeeddadeedu ay tahay in dadku ay iska beddelaan wixii dhuxushii ay isticmaali jireen, si bay'ada iyo deegaanku inoogu nabad galo, loona helo adeeg wanaagsan oo hufan oo tayo leh oo fudud oo la qaadan karo. Waxaannu macaamiisha ugu bashaaraynaynaa inay muddadaa kooban ka faa'iidaystaan oo ay si mugla uga qayb qaataan, maadaama shirkaddu ay fursaddan siisay. Waxaanay ka heli doonaan saacaddan aynu taagannahay Somaliland oo dhan, meel kasta oo ay joogto Horn Petroleum.
Macaamiisha doonaysa inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistani ayaa waxay ka doonan karaan in ay booqdaan xarumaha Home Gas si ay uga faa'iidaystaan muddada ay socoto qiimo dhimistani.